Waa hagaag daawadayaal, markaana dalka Turkiga waxaan idiin wadaa qodob la yaab leh oo ka yaabiyay dadka ku nool dunida, kaasoo aada looga hadalhayo aaladaha social mediaha. Waxaa dalka Turkiga ku umushay haweeney jirta da-da 101 sano jir, iyadoo dhashay ilmaygeedii 17aad. Antonella Fardeli oo ah haweeney 101 sano jir u dhalatay dalka Talyaaniga ayaa la siiyey dhalashada ilmaha 9-ka bilood ku dhashay ee dalka Turkiga, kadib markii ay isbitaal maxalli ah ay ku umushay cunugeeda. Xirfadlayaasha caafimaadka oo u dhashay dalka Turkiga ayaa sheegay in qaliinka haweeneydani lagu sameeyey kadib inuu ka dhashay muran xagga ugxansidaha ah, maadaama ay da ahaan jirtay 101 sano jir. Sharciga dhinacyada caafimaadka ah ee deegaanka iyo qaaradda Yurub ayaa aaminsan in haweeneydani ilmiga ay dhashay aysan ku dhalin si sharci ah. Antonella Fardeli oo la hadlaysay saxaafadda iyadoo dhabta u saaran yahay ilmigii ay umushay ayaa waxa ay tiri: "Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhakhaatiirta ku dadaashay qaliinkan. Waxaa dunida kusoo dhaweynayaa cunugaygii 17aad." Waxay tiri: "Tani waa dhacdo dhab ah oo markhaati u ah xagga awoodaha Alle ee uu ugu qalqo aadamihiisa." Doctor Alexander Beboloji oo ah aqoon-yahan xagga caafimaadka ayaa aaminsan inay dhici karaan murano xagga ogxaansidaha ah, iyadoo loo sababaynayo xagga da-da, laakiin waxa uu qabaa in ay tani tahay awood ka weyn cilmiga dunida. Haweeneydani lagu magacaabo Antonella Fardeli ayaa waxa ay sheegtay inuu ku dhacay kansar xagga ugxansidaha uga dhacay, da-deeduna waxay ahayd wakhtigaasi 48 sano jir. Wixii intaasi ka dambeeyey ma aysan dhalin wax ilmo ah, hase yeeshee Rabbi subxaana wa tacaala ayaa u qadaray inay ku dhasho da-da 101 sano jir cunugeedii 17aad. Dhacdadan oo ah dhacdo aada la yaab uga ah dunida, weliba aada looga hadalhayo aaladaha social mediaha, ayaa waxaa noo soo turjumay oo warkayaga ugu talagalay wariyahayaga Aweys Maxamuud Jilcow oo aan kaga mahad celinayo.